إن العلاقة بين الصومال وقطر تقوم على روابط أخوية وتاريخية عميقية.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax, ayaa xarunta wasaaradda kusoo dhoweeyey wafdi horumarineed iyo maalgashi oo ka socday dowladda Qatar. Wafdiga Qatar uu hogaaminayey Mudane Talaal bin Rashiid Al Hajri, la taliyo sare ahna kaaliyaha agaasimaha waaxda arrimaha Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda Qatar, ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilo ka socday hay-ado dowladeed, shirkado ka shaqeeya cuntada iyo beeraha, Sanduuqa Horumarinta Qatar iyo shirkad ku takhasustay agabka caafimaadka. Soo dhoweynta wafdiga dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Kamaal Guutaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Yuusuf Xasan Isaaq Wadani, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluuga, Cabdi Diirshe, iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo maalgashi ee Soomaaliya iyo Qatar iyo fursadaha ka jira xoolaha, beeraha, kalluumeysiga, wax soo saarka cuntada, agabka caafimaadka iyo maalgelinta mashaariicda horumarineed. Booqashadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo Qatar, isla markaana lagu horumarinayo iskaashi horseeda maalgashi lixaad leh, shaqo abuur iyo kobac dhaqaale. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.